Mar kale kulan wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaan idiin warami doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhigii 47aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkan kasoo diray Garoowe.
Kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Golaha wakiilada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiin ka socotay Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay kalfadhiga, waxaana ugu horeyn kelmada ka jeediyey goobta marti sharaftii lagu casumay kalfadhigan.
Waxaan kaloo Puntland ku ammaanayaa soo dhoweyntii bulshada Soomaaliyeed ee ka soo barakacday deegaanada kale ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed. Taas waxay muujinaysaa in shacabka Puntland uu yahay shacab jecel midnimada iyo wadajirka Soomaali weyn.
Waxaa weeye doorashadana ku soo socota, Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeedana Ilaahay inuuna siiyo, wixii sharoo ka imaan karana Ilaahayna ka xijaabo. Haddaan reer Puntland nahay, xil baa ina wada saaran, Soomaaliyo dhanna saaran. Intii suurtagal ah dad Ilaahna yaqaan, dalka iyo dadkana u naxaya oo waxgal ah inaynu soo saarno.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo khudbad jeediyey ayaa ka warbixiyey kalfadhiga 47aad iyo ajandayaasha horyaal.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhigan 47aad waxaa golaha horyaal qorsho howleedyada ay ka mid yihiin miisaaniyadda 2021, dugsiyada Qur-aanka Kariimka, wax ka beddelka xeerka isgaadhsiinta Puntland, hindise xeereedka ilaalinta afka Soomaaliga, wixii kale xeeraraha ay xukuumadda soo gudbiso iyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u furay kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ka warbixiyey safaradii uu ku tegay deegaano ka tirsan Puntland, safaradiisii Muqdisho iyo Baydhabo, Kenya iyo Jabuuti. Madaxweynaha ayaana sidoo kale ka hadlay xaaladda dekeda Boosaaso. Madaxweynaha ayaa sheegay inay xukuumaddiisu si dhow la socoto dekeda Boosaaso iyo arrimaheeda, waxa uuna ka dhawaajiyey inuu socdo xal u helidda dekeda Boosaaso oo 2017kii ay ku wareejisay shirkadda DP World xukuumaddii madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaa kaloo socda wadahadal iyo wadaxaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World, taas oo dowladda Puntland 2017kii ay ku wareejisay heshiis si rasmi ay u gashay dowladdeeda ka horreysay, baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddadaa 2da sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay, iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. Waxaa xogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saamayn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraat inaan ka gaarno, iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama P&O ee dekedda Boosaaso haysa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono, iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay COVID-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka foolah loo wada hadlo. Waxaan aada ugu rajo weynahay arrintaasi. Waan ogahay bulshada reer Puntland inuu culays badan ku hayo. Waxaan ku kalsoonaataan xukuumaddiinna, iyadoo ilaalinaysa habka nidaamka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah sida loo galo iyo xuquuqda dadka reer Puntlandba, inaysan ahayn arrin ay dhayalsatay xukuumaddu, il dhowna ay ku hayso.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxay ku riday rag ku eedeysan weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta go-aan ka soo saartay 11 qof oo loo haysto weerar ka dhex dhacay xabsiga dhexe bishii aynu soo dhaafnay Agosto sanadkan 2020, iyadoo ku riday xukunno kala duwan. 1, Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa lagu xukumay dil toogashaa isagoo maqan. 2, Cabdulaahi Macalin Xuseen. 3, Maxamed Daahir Maxamed. 4, Cabdi Jire Yuusuf waxaa lagu wada xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo ka saaridda ciidamada asluubta ay ka wada tirsanaayeen. 5, Cali Bare Cali Maxamed oo ka tirsanaa asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. 6, Maxamuud Nuur Isaaq Forakis ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. 7, Maxamed Nuur Maadey. 8, Maxamed Maxamuud Mataan. 9, Cumar Xasan Abtidoon iyo 10, Isaaq Geedi Ibraahim oo ka wada tirsanaa asluubta ayaa lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah, halka 11 Cabdi Axmed Maxamuud oo asluubta ahaa ay maxkamaddu dembi ku weyday dembigii lagu soo eedeeyey, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xukunsanayaashan ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib, sida ay sheegtay maxkamaddu. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay magaalada Kismaayo kusoo qabqabteen ku dhowaad 200 oo tagsi. Waryaheena Iidle Aadan Maxamed ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Maanta dirawaladii waa bannaanada la wada taagan yahay. Talo maxaa soo bixi doona? Talo maadaa lagu yeedhi doonaa? Talow yaa loo yeedhi doonaa? Dhegtaa u wada taagan.
Labadii maalin ugu dambeysay waxaa magaalada Kismaayo ka soconaya howlgal ay wadeen ciidanka booliska magaalada Kismaayo oo lagu beegsanayey tagaasida ka howlgala magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Kismaayo. Halkan oo ah qaybta taliska booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa yaalla gaadiid aad u tiro badan oo ay leeyihiin qaar ka mid ah shirkadaha tagaasida iyo sidoo kale dad iyagu gaar u leh baabuurta. Waxaana magaalada weli ka soconayo howlgallo lagu sii beegsanayo tagaasileyda, iyaga oo markaa lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhacaya maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Xuseen Cali oo ah guddoomiyaha shirkadda tagsiga ee Jubba oo la hadlay TV-ga Universal ayaa laamaha ammaanka ka codsaday in dib loogu soo sii daayay gaadiidkooda oo uu sheegay in la xareeyay maalinimadii shalay, islamarkaana ilaa iyo hadda ay ku jiraan qaybta taliska booliska gobolka Jubbada Hoose.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen Cali, ahna guddoomiyaha tagaasida Jubbo, maanta waxaa laysla dhex maraya oo magaaladoo dhan ay wada dareemaysa inay magaaladu maanta wada tagaasi la'aan tahay. Dadkii laamiyada la wada taagan yahay. Waxaa la leeyahay, tolo maxaa dhacay? Tagaasidii shaqayn jirtay maxaa ku dhacay? Waxaa kaloo iyadan la isweydiinaya oo ayaamahan oo dhan socday oo laysla dhex marayay inuu khalkhal amni darro ay jirto oo waxoogaa cabashihii ay ka jirto xagga tagaasilayda la leeyahay, waxyaabo badan oo ayay fududaynaysaa oo khalkhal amni darro ah ayaa jirta la sheegayey. Taa ogeed waan la soconnaa dawladdu inay, maxaan ku idhaha, tallaabo qaaday oo sidii amniga lagu sugi lahaa laga wada shaqaynayo. Annagu waanu ku qanacsanahay tagaasiley haddaan nahay wixii amniga waxu dhimaya in, maxaan ku idhahdaaye, laga wada qayb qaato. Aad baan ugu kalsoonnahay, waana ku taageersannahay. Codsiga noo raaca waxay tahay, maadaama oo tagaasilaydu qutul daruuriyaad lagu raadin jiray oo dad iska wada tabardarray ay iska lahaayeen oo, maxaan ku idhahdaaye, yoomiyaadka maalinkii dadku ay wax ku soo raadsan jireen, in dawladdu sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo jawaabto, insha Allah, saan ka rajaynayno.
Gaashaanle Warsame Axmed Geelle, taliyaha booliska degmada Kismaayo oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa faahfaahiyey ujeedka ay u soo qaqabteen gaadiidka tagsiga ee ka howlgala magaalada Kismaayo.
Tagaasida waxaan u beegsanay maanta in iyaga shaqada ugu soo koobnay waxay ka mid noqdeen waxyaabaha maalmahan dambe lidka ku noqday amniga magaalada iyo bulshada reer Kismaayo amnigooda aan mas-uul ka nahay aan ilaalinayno. Baabuurtaas waxaa hadda ka hor suuqa soo galay baabuur tagaasi ah. Baabuurtaas markii la arkay, dad waxaa jira marka bareefadaan u shaqaysan jiray oo fara badan oo dee aan maarata wax calaamana marka aan lahayn, laakiin taxi ahaan ku shaqaysan jiray. Qof walba wuxuu baabuur ka saartay bensal, taarikadina wuu iska furay, meel buu iska dhigay. Waxaa marka waxaa ka soo baxay meeshaas wax amniga lid ku ah.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo ku soo badanaya tagaasida ay adeegsadaan shacabka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo qiimo ka duwan kuwii hore dadka ku qaadayey. Waxaana jiray in tagaasidan ay qayb ka noqdeen isu socodka bulshada, maadaama xilligii hore bulshada Kismaayo ay ku dheebqabtay raacista gaadiidka tagsiga oo qiimo badan dadka laga qaadi jiray. Waxaana jira dhanka kale hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland in ay wadayaasha gaadiidkan iyo qaar ka mid a shirkada aan diiwaan gashanayn ay ku tilmaameen inay qayb ka yihiin falalka amni darro ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Kismaayo. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Xudur, halkaas oo ay u tageen xalinta khilaaf ka dhex taagnaa maamulka magaalada Xudur iyo sidoo kale kan gobolka Bakool. Muxudiin Xusni ayaa warkan kasoo diray Koonfur Galbeed.
Wafdigan maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo uu horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Ali Saciid Fiqi waxaa ku wehelinaya oo qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha, Garsoorka iyo cadaaladda, caafimaadka, waxbarashada, awqaafta iyo diinta, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo xubno kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur waxaa ku soo dhoweeyey wafdigan guddoomiyaha baarlamanka, madaxda maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Aadan oo ugu horreyn ka hadlay soo dhoweynta wafdiga ayaa waxa uu sheegay in maalmaha ay joogaan wafdiga degmada Xudur ay kala shaqayn doonaan arrimaha ay u yimaadeen.
Runtii geeka kheyradayna eedan badanta waa guddoomiye inka horreeyey oo Koonfur Galbeed gobolka Bakool ha booqdow, waa nambar 1. Runtii eedan ka faraxsagna guddoomiye warkaan hayn intaada eed manaa hamiyuhan kalaayti inaada gobolka Bakool ha booqata sheekadaas yani deerasi eedan ka faraxsagna adiga wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantii xukuumadda adla jartan. Runtii arrintan waybuah geeka aran oo muhiimadaneenla haddiina gobolka Bakool una xaruntiisa una degagna eed eedaan ka faraxsagna ha dhowaada magaaladii lamaad gobolkii lamaad ha ka dhowaada.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa sheegay in ujeeddada booqashadooda tahay ukuurgelidda nolosha dadka iyo ukuurgelidda mashaariicda ka socda gobolka Bakool.
Farxad ii ah anigoo hogaaminayo wafdi ay ka kooban yihiin ilaa iyo 9 wasiir iyo dhowr xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kale agaasimayaal iyo la taliyaha madaxweynaha xagga haweenka oo maanta inta aan soo booqday markii ugu horeysay nolosheyda inaan imaado Xudur. Horta farxaday ii tahay wafdigan ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan idinka sidaa salaan qadarin iyo qiimo leh madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Marka waxaan u nimid howl shaqo ah. Waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno inaan maaragtay u kuurgali doono xaaladda degmada Xudur iyo gaar ahaan iyo guud ahaanna gobolka Bakool. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Waxaan sugnaba waa maaragtay hoosheenii shaqada oo aan degdeg u bilaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Booqashooyinkeenii iyo meelihii la tegi lahaa iyo hooshaan qaban laheenna idinkaa idinka sugaynaa. Marka sidaas darteed aad baa umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anoo ku hadlayo magaca wafdiga maaragtay soo dhaweyntiina aadaan ugu faraxsanahay. Wabilaahi towfiiq.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa khilaaf soo kala dhexgalay xildhibaanada golaha deegaanka Xudur iyo maamulka degmada, taas oo keentay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed ay shaqo joojin ku samayso xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood markii mooshin ay kasoo gudbiyeen guddoomiyaha degmada. Sidoo kale beelaha qaar oo tabasho ka qaba talada maamulka inaan waxba laga siin ayaa sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa wax ka soo xallin doonaan muddada ay joogaan, taas oo aan la ogeyn inay ku guulaysan doonaan iyo in kale. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Oke ayaa ka waramaya.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdi Axmed Qaasim. Siyaasiyiin, odayaal, dhallinyaro, haween iyo qaybaha bulshada beesha uu ka soo jeedo wasiiru dowlaha ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu soo dhoweynayey wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Axmed Qaasim. Xubnaha beesha ee soo dhoweynta u sameeyey wasiiru dowlaha ayaa ku tilmaamay shakhsi ka soo bixi kara xilkaasi loo igmaday, waxaanay ka codsadeen inuu raadiyo xuquuqda siyaasiga ee ka maqan beesha.
Maanta wakhtigii dhallinyaradaa lagu jiraa, idinkaa la rabaa inaad wasiirka la shaqaysaan, garbaha ka gashaan oo aad saxdaan wixii khaldamo, wixii sax in aad saxdaan idinka ayaa lidinka rabaa.
Waxaa laydinka rabaa, laydinma xulanin xaqiiqadii, xil culus baa laydin dhiibay. Dalkan la degaday burburka iyo dagaalada ahliga ay la degadeen inaad samati bixdaan baa laydin xuladay xaqiiqadii. Aad nagu dabageysaan wadamadii naga tego naga hormaray, inaad nagu dabageysaan baa laydin xulanay.
Mudane, anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta beesha Ajuuraan, waxaan ku leeyahay soo dhawow si niyad sami ah. Waxaan diyaar u nahay inaan si hufan aan kula shaqeyno. Mudane wasiir dowle, mid baan ku leeyahay, Reer Ajuuraan oo mid baa idin leeyahay. Mudane wasiir dowle, waxaan ku leeyahay taariikhda Ajuuraan wuxuu ku soo koobmay history inna la yidhaahdo Ajuuraan beri buu saas ahaa, tii waa laga soo baxay. Waxaanu kaa codsanaynaa taariikh inaysan noqon, uusan noqon beesha Ajuuraan ee noqotaa mid waxgalmo leh oo xaqan naga maqan oo dhinac walba leh inaad noo soo dhiciso.
Wasiir, waxaad haysataa dad ku garab taagan, dhalinyaro ah, odayaal leh, cuqaal leh. Xaqiiqatan dadka kula midka ah ma wada helaan nuucaan oo kale siday dadkaaga maanta ay kugu faraxsan yihiin. Waxaana kugu dhiirigelin lahaa inaad si wacan aad ugu adeegto oo habsami leh ood dhallinyarada aad garab istaagto. Midda labaadna waxaan dhihi lahaa beesha Ujuuran waa inay ka faa'iidaystaan dadkooda haldoorada ah, sidoo kaleetana musharaxa xildhibaan Maxamed Barre inay sanadkan ay soo saaraan miiska.
Ugaaska guud ee beesha, Ugaas Cabdi Subuur Sheekh Maxamuud, ayaa wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdi Axmed Qaasim dardaaran u jeediyey.
Allaha daayaan leeyahay wiilkayga wasiirka noqday. Waxaan rabaa, waan xabaalannahay Ajuuraan haddaan nahay, aad iyo aad baan yaa maaragtay yaa madaxana loogaga taagan yahay. Aad iyo aad waxaan u rajayn doonaa oon u aaminsanahay inuu soo saari doono beesha Ajuuraan, boqortooyada Ajuuraan inuu soo saari doonaan. Aad iyo aad haddii ayaan u rajaynayaa.
Ugu dambayntiina wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Axmed Qaasim ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayey.
Idinkana waxaa laydinka rabaa isku duubni, xuquuqdiinana dowladda inaad ka raadsatiin. Xuquuqda aad leedihiin dowladda aad ka leedihiin inaad isku duubni aad ku raadsatiin idinka ayaa laydinka rabaa. Waa idin garab taaganahay, ummadda Soomaaliyeed ayaan u shaqayn doonaa, idinkana si gaar ahaan waa idinku shaqayn doonaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxgarad iyo siyaasiyiin maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka saami qaybsiga golaha wasiirada cusub ee dhowaan ay meel mariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waryaheena Iidle Aadan Maxamed ayaa mar kale ka soo waramay magaalada Kismaayo.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Kismaayo ku qabteen waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada mid ka mid a beelaha degadeegaanada Jubbaland ayaa waxay kaga hadlayeen cabasho ay ka qabaan hanaanka saami qaybsiga golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka hadlay oo uu ka mid yahay Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow ayaa waxay madaxda ugu sarreysa dalka ku eedeeyeen inay hanaan cadaaladda ka fog u mareen dhismaha saami qaybsiga beesha Sade ay ku leedahay golaha xukuumadda.
Waad ogtihiin dowladdaas maanta la dhisay ilaa maanta hal agaasimo waaxeed ah oo beelaha Xasan Gaashireedla ah oy ku leedahay dowladdaas 4ta sana ay u dhammaanayso oy bilooyinka ka hartay ma jirto. Waa wax la yaab leh. Waxaan rabnaa Soomaalida inay maanta fahanta, maqasho, aragto, ma jirto. Balse iska daae taliyayaashii ciidamada oo furimaha jiri yaa dhammaan la soo xaray, iskaba daa wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime. Arrinna qabata ma aha, arrin noo qalata ma aha, arrin nala eg ma aha, arrin dhalashada iyo wadajirka iyo isla socodka iyo wax isla cunka iyo wada shaqaynta iyo isu hambaynta iyo isku tiirsanaanta ku shaqaynaysa ma aha. Arrintaas ninkaa hadda maanta madaxweynaha ah yaa toos u sameeyey.
Dadkuna waxaa weeye 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. 4.5 xuquuqda aan ku lahayn ama aan Soomaali ku lahayn nimankaasaana duusay. Qolo kasta oo Soomaali oo kursiga ku fadhiisatana oo iyaga aan ahayn xaquuqdanadaan ka helnaa, wasiir baan ka helnaa, wasiir ku-xigeenaan ka helnaa, xaquuqda aan ku leenahan ka helnaa.
Shirka dhaga jaraa'id waa dulmigii madaxweynihii Soomaaliya uu sameeyey. Xaqii annaga aan lahaynay oon adduunkan aan u soo baxnay aan ku lahaynay oo Soomaaliya ku dhex lahaynay oo afartii dhibacdaha aan ku lahaynay, xaquuqdannadii buuna duusiiyey. Wuxuu siiyey xaquuqdannadii ciddii asaga aska dhashay. Soomaali weynay markhaati ka ahaada arrintaas, beesha caalamkoyna iidankan markhaati ka ahaada. Wixii hallaabo arrinkaas ku hallaaba Farxaajaa mas'uulka ah.
Waa nasiib darro aad u xun weeye. Waa qabyaaladan geed looga soo gabanin. Farmaajo wiilashiisii iyo qoyskiisii inuu mataqaanaa wax alla wixii u soo baxay Soomaali weyn xaggeeda ka soo baxay oo beeshiisada u soo baxay in qoyskiisa uu siiya wax yaab la weeye. Annaga keliya ma nihin dadka cawanaya haddeer, ciddaan weeye waxa cawanaya, laakiin Soomaali weyn oo dhan bay dhibaatada ku dhacday.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kaasoo lagu faahfaahiyey mowqifka beeshan, waxaana ugaaska guud ee beeshan uu iclaamiyey shir wadatashi ah kaasoo ka qabsoomi doono gobolka Gedo.
Waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tuntay saami qaybsiga beelaha Xasan Gaashireedle ay ku leeyihiin dowladda federaalka, taas oo khilaafsan nidaamka 4.5 ee Soomaaliya wax ku qaybsatay. Waxay beesha halkan ka caddaynaysaa in ay aqbali doonin ku-tagrifalka iyo dulmiga saami ay beesha ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Afar, wuxuu madaxweynaha gobolka Gedo ku soo kordhiyey dagaal, barakac iyo dhibaatooyin badan asagoo ka leh dano siyaasadeed. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo ay khusiiso arrimaha Soomaaliya inay ogaadaan dulmiga uu ku hayo beelaha Xasan Gaashareele madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ciidamo tababar uga socday xerada Xorgoble ee magaalada Qardho ayaa dhoolotus waxay kusoo bandhigeen magaaladaasi Qardho. Wariyaheenna Mustafe Saahil ayaa warkan Qardho kasoo diray.
Cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland oo dhowaan tababar looga furay xerada Xorgoble ee magaalada Qardho ayaa maanta soo bandhigay dhoolatus ka marakacaya cashiradii ay barteen, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay noocyada dhismaha askariga. Taliyaha xerada tababarka Xorgoble Qardho, Burhaan Axmed Caanood, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha la baro askariga xilliga uu ku jiro tababarka, isagoona ka warbixiyey dufcaddii ka baxda xeradan. Dhanka kale, taliya Burhaan ayaa fariin u diray dadyo dacaayado ka fidiyey xerada Xorgoble.
Askarigu markuu halkan soo galana, kow, waxa uu soo maraa marxalado kala duwan, marxaladahaas oo ah in askariyeynta qofka la jebiyo oo askarigu la ogaado inuu askari noqon karo iyo in kale, oo bislaynta askarinimada. Markaa kabacdi markaa waxaa la baraa disibliinka, wadaniyadda, anshaxa, arrimaha bini'aadanimada iyo la dhaqanka bulshada oo ah meesha uu ka soo dhex baxay oo la doonayo askarigu inuu bulshada si wanaagsan ula dhaqmo. Waxaa kaloo la baraa, haddii la koran yahay, gaardiga iyo salaamaha oo ah wax laga rabo askariga oo waajiba, iyo physical testiga, jimicsiga oo ah iyadana waxa weeye PT-ga oo dhismaha askariga ah oo waxaan ka harin ah, tabta dagaalada oo kala duwan. Waxaa ciidanka kan maanta aad daawanaysiin ayaa usii dheer waxa weeye ilaalada VIP protectionka oo ah close protectionka iyo remote protectionka labadaba ka kooban, ilaalada fog iyo ilaalada dhow. Runtiina waxa weye dugsiga intuu joogay, intuu jiray, waxa weye dafcado badan oo kala duwan buu soo saaray. Daraawiishta dafcaddii waxa weeye dafcaddii saddexaad ayuu marayaa, booliskana dafcaddii labaad ayaa ku xaraysan. Waxaa kaloo ku jira iyana dafcaddii labaad oo madaxtooyada oo iyana halka ku sugan, dafcaddii koowaadna way ka baxaysaa. Dacaayaad fara badan oo saraakiishii ku fashilantay dhismaha ciidanka iyo dib habeynta dacaayad ay ku hayaan dugsiga Xorgoble, oo runtii waxaan halkan ku caddaynay inaysan waxba ka jirin. Meeshaan cid wax lagu yeeleeyo ma jirto, cid waxa weeye lagu aflagaadeeye ma jirto, cid lagu xumeeyey, cid lagu taxadiyey ma jirto. Muhiimadda koowaad, askarigu markuu halkan soo galo in la askariyeeyo oo askari uu noqdo weeye. Qofkii askarigii askari noqon waayena isagoon waxba qabin ayuu halkan ka baxay si nabadgelyo ah.
Waxaan ka mid ahay dacfad ku jirta gebagabadii ama soo afmeeriddii ujeeddadii halkan u joogtay oo ahayd tababar iyo qaadasho cilmiga ciidamada dhammaantiis.
Waxaan aada u rajaynayaa ciidanka tababarkan ka baxay oo adigu dacfadii shanaad baan malaynayo inay noqdaanin kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca, ugana kuna miro dhaliya wixii loo idmaday oo loo diray, inay ka miro dhaliyaanin si kalsooni leh dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay ugu adeegaan.
Mustafa Sahlin Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.
Siyaasiyiinta iyo bulshada ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada maamulka cusub ee Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur oo Jowhar ku sugan ayaa warbixintan ku eegaya.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle maalin waliba waxaa soo gaaraya wafuud kala duwan, kuwaas oo isugu jira kuwa doonayo in ay ka mid noqdaan xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa ayaga doonaya dad ehel ama asxaab la ah inay u ololeeyaan oo ay rabaan inay ku soo baxaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa magaalada Jowhar ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo xulista xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka ayaa waxay xusulduub adag ugu jiraan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen liiska xildhibaannimo ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale doorashada Hirshabelle waxaa ku lifaaqan doorashada dowladda federaalk Soomaaliya, tan madaxtinimo iyo midda xildhibaannimoba, maadaama siyaasiyiinta doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya dagaal adag ay ugu jiraan sidii kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka Hirshabelle uu ugu soo bixi lahaa shakhsiga u arkaan in uusan saameyn ku yeelan xildhibaannimadooda, maadaama nidaamka awood qaybsiga beelaha ay wax ku wadaagaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada ku sugan magaalada Jowhar ayaa TV-ga Universal ugu waramay aragtidooda ku aadan sida ay la tahay jawiga doorashada maamulka Hirshabelle.
Doorashada hadda Hirshabelle ka socoto waxa ay ka adag tahay doorashadii 4 sano ka hor halkan ka dhacday ama tii federaalka lagu doortay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle u matalo. Maxaa yeelay hadda waxay noqotay mid aad iyo aad u adag. Xildhibaanada oo beelaha u matalayo marka hore si fudud ayay ku soo galeen baarlamaanka, laakiin hadda marka aad fiiriso jawi ahaan ama muuqaal ahaan, qof walba wuxuu danaynayaa inuu ka mid noqdo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle.
Magacayga waa Cumar Cali Maxamuud. Hirshabeelle waxaa ka socota doorasho, jawiga waa degan yahay, amnigu waa sugan yahay, magaalada maasha Allah jawi wanaagsan ayay ku jirtaa. Ficlan doorashaduna waa wax loo baahan yahay in afartii sanaba ay mar doorasho dhacdo, si fiican ayna hadda u socotaa. Waxa aan rajaynayno waa in la helaa Hirshabeello mid ah.
Marka hore haddaan ku bilaabo aragtideeda ku aadan doorashada Hirshabeelle, waxay ku socotaa hab degan oo laga fiirsanayo, oo si fiican looga fiirsanayo sidii loo gaari lahaa horumar ay u noqon sidii tii hore ee dhacdoo kale si deg deg ah. Marka waxaan u arkaa in si sax ee u socoto.
Magacayga waa Rashiid Xasan, qurbajoog ah. Marka haddii aan cabiro aragtidayda Hirshabeellada maanta la dhisaayo, horta run ahaantii haddii wax yar tii hore aan ka taataabto, tii hore caqabad badan baa jiray. Markaa aragtid dhinaca maaragtay horumarka wax badan xoogaa caqaba baa jirtay, laakiin waxaan rabnaa midaan hadda cusub aan u nimid in laga qaybgeliyo bulshada rayidka, aqoon-yahaniinta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay iyo odaya dhaqameedyada dhammaan. Waxaa loo baahan yahay gacmo wadajir ay wax ku qabtaan sideedaba. Marka waxaan rabnaa Hirshabeellada cusub in tii hore la soo dhaafay ay ka duwnaato, annagoo isku duuban, annagoo maaragtay meel walba iskaga nimid, inaan maaragtay aan u shaqayno deegaanka iyo dadka.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan, waxa uu si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Universal, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Markana Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa xariga ka jaray iskuulka hoose dhexe ee Kulmiye. Aadan Aar ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka degmada Xarfa ee gobolka Mudug ayaa xariga ka jaray iskoolka hoose dhexe Kulmiye oo ay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Keer oo iskaashanaya ay ka hirgeliyeen degmada Xarfo. Iskoolka hoose dhexe ee Kulmiye oo la aasasay sanadka 2018 ayaa tan iyo bilowgiisii ku shaqaynayay goobo gaar loo leeyahay, waxaana ay tani u tahay bilowga yoolkiisa waxbarasho oo ah helidda goob u gaara. Munaasabadda xarig jaridda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada, nabadoono, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha iskoolka hoose dhexe ee Kulmiye, Caashe Siciid Awaadan, ayaa u mahadcelisay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Keer oo hirgeliyay dhismaha cusub, waxayna ka warbixisay taariikhda iskoolka.
Dugsigan waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 2018 bishii sideedaad kowdeedii. Xilligaas aan ku asaasnay yacni hal abuur ama hindise ay lahaayeen dhalinyaro reer Xarfood ah, kadib markii ay qiimeeyeen baahiyaha degmada, gaar ahaan waxbarashada. Dugsigan waxaa loo furay oo hadafkiisa uu yahay waxa weeyaan in lagu caawiyo dadka u nugul waxbarashada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo naga caawisay dhismahan aan maanta dhex taaganahay oo ay hirgelisay 2020-kii bishii koowaad.
Maantana aan xarig jarayno oo ah 24-kii Oktoobar 2020. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa hay-adda CARE oo ayaduna ay la kaasharisay wasaaradda waxbarashada inay hirgeliyaan dhismahan quruxda badan maanta aan taaganahay, ay nasiibka u yeesheen inay helaan ummadda reer Xarfood, uu noqdana goob laga caawiyo, hankudhagiisuna uu yahay ku kaaftoon tacliintaada. Hamiga ugu weyn oo Kulmiye Primary laga leeyahay waxaa weeye waa meel laga jecel yahay dadka danyarta ah, dadka agoomaha ah, dadka ugu nugul bulshada.
Qaar ka mid ahi waalidiinta ardada dhigato iskoolka iyo nabadoonnada degmada Xarfo ayaa wasaaradda ka codsaday dhammaystirka iskoolka u baahan dayd.
Iskuulka kan siday haatan maamuladdu u sheegtay, wakhtiyo badan buu soo maray, dhib badanna waa laga soo maray. Dad maamulka iyo ama maamulka ha ahaado ama macallimiinta ha ahaadee xalaal ah oo wax garanayaana mas-uul bay ka yihiin iyo maamulayaashii dhammaantood. Waxna waa laga bartay oo haatan ummad aad u fara badan baa wax ka dhigato oo wax ka baratay, aad labada gelinba macaa hameenkii baa la dhigaa.
Wasiir, saa aragtidba iskoolkan dayd ma laha, waana iskool aad arkaysidoo macaa dadkii ma garanaysaa ay ka hadlayaan odayaasha ahaa. Waa dad iskool u baahan in loo qareemo. Wasiir, waxaanu kaaga fadhinaa inaad maaragtay WFP oo bixisa full foundation bah la yidhaahdo oo dhallinyarada iyo dadka maaragtay la siiyo inaad u raadisid.
Gudoomiyaha degmada Cabdiqaadir Cumar ayaa ka hadlay muhiimadda uu iskoolkan u leeyahay degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Wasiirku iskoolkan asagaa, wasiir ku-xigeenku asagaa dhagax dhigay iskoolkan muddo hadda muddo hore laga joogo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana waa kan oo waa gurigaas weyn oo la harsanayo, la dhiganayo, calaamada u taagan yihiin. Baahi kale ha ka dhimanaato, laakiin waa meel hadda wax lagu baran karo. Sida inoo muuqata, wasiirku aad buu ugu mahadsan yahay arrintaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac ayaa ballan qaaday inay wasaaradda waxbarashada si gaar ah uga qaban doonto baahiyaha iskoolka Kulmiye.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anoo ku hadlay afka wasaaradda waxbarashada, baahiyaha iskuulkan ka jira waan u jeednaa. Wixii aan ka qaban karnaa sida ugu dhaqsiya badan baan uga qabanaynaa. Waxaba yaraatee aan Kulmiya ka hagranayno haddaynuna wasaaradda waxbarashada ma jiraan. Ciddii ka soo shaqaysay oo hawshaa garatayna iyana waxaan leeyahay Ilaahay ajari xasanada kaa siiyo. Doorka noogu aadan waxaa weeye inaan deerkiisii, agabkii waxbarasho u baahnaa dhammaan iskoolada kale ee Xarfo ku yaalla inaan siday u kala baahaya badan yihiin aan wax ugu qabanno. Waana wax go'aan ah oo ay uga go'an tahay wasaaradda waxbarashada.
Aadan Xasan Aadan Aar, Universal TV, degmada Xarfo.
Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Waryaheena Maxamed Madine ayaa warkan Boosaaso ka soo diray.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso si ballaaran loogu soo dhoweeyey Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo ka mid ah ismada dhaqanka Puntland, islamarkaasina sannadihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta Beeldaajaha waxaa ka qayb galay waxgarad, isimo, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha oo uu Beeldaajuhu ka soo degay. Munaasabad kooban oo soo dhoweynta Beeldaajaha qayb ka ah waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka, haweenka iyo dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta Beeldaajaha.
Badiyo berigaba mar isinkii la baabshay noqo, nabadda kii loogu baaqay ballaarshay noqo, burhaantii yeelo Beeldaajihii ku dhalay.
Ma aha saldano banka ooda, waa saldano soo jireena oo maaragtay deegaamada Puntland ka jidhay. Waxaan leenahay Beeldaaje soo dhowow, Beeldaaje dadka ay ku soo dhowow, xilli baad ku soo aaday, dabcan aad lagugu baahan yahay.
Waxaan leenahay Beeldaaje soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Dhammaanna waxaan u mahad celinaynaa inta nagala soo qayb gashay soo dhoweynta Beeldaajaha, isimada, dowladda, bulshada qaybaheeda kala duwan, kulli waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sidaad noo soo ajiibteen Allaha idin ajiibo.
Xafladdaani waxaa weeye soo dhoweyn. Waxaan soo dhowaynaynaa Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Beeldaaje, ku soo dhowow magaalada Boosaaso, waa magaaladaadii, in badan baan ka maqnayd. Saldanadana ma aha saldana hadda la abuurayo, waa saldana soo jireenah.
Haddaba waxa weeye Beeldaaje Cali Beeldaaje Waxaa weeye intiina inta tolka beesha ahna maahe, intiina kaloo ka soo qayb gashay, inaad ogaataan inaannu makhraj uu noo yahay oo Ilaahay nagu galladi doono oo uu noo noqon doono hogaamiyaha koowaad aanu ka dambayno. Intaas baan rabaa inaan idiin sheego.
Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo hadal kooban jeediyey ayaa u mahad celiyey dhammaanba dad ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Waana kaga mahad celinayaa sida sharafta iyo maamuuska leh oo iigu soo dhoweeyeen muddo saacada ahna igu taagnaayeen, ugu yaraan 8 saacadood ee cadceedda igu taagnaayeen. Waa kaga mahad celinayaa dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo ururka haweenka. Sida aad ogsoon tihiin, waxaan waxbarasho aan ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo howlaha nabadeynta ee maaragtay oo hadda aan ku jiro. Sidoo kale waxaan halkan aan rabaa wakhtiga oo gaaban dartiis iyo anigoo khudbaddeeda aan sii dheeraan karin iyo idinka oo muddo dheer isugaayay iyo anigoo safar dheer ku jiray intaba, marka hore waan iiga mahad celinayaa.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay dalka Sweden. Waryaheena Zakariya Timacadde ayaa warkan soo diray.
Sweden sanad walba waxaa lagu qabtaa magaalada Göteborg xuska mawliidka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Culummada Ahlusunna Wal-Jameeca ee ku nool wadanka Sweden ayaa gebi ahaan iskugu imaada xuskan sanad walba marka la gaaro wakhtigan oo kale. Sanadkan waxa uu ugu duwan yahay waqtiyadii hore. Waxaa la yareeyay isku imaanshaha shacabka maadaama dalkan uu weli ka jira xanuunka COVID-19. Qeybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada ayaa iskugu imaaday xalay magaalada Gothenburg. Culummadii kasoo qayb gashay xuska ayaa jeediyey muxaadarooyin tilmaamaya qiimaha ee muslimiinta u leedahay in la weyneeyo xuska Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Salaan kadib, waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh meesha iskugu imaaday. Waxaan muslimiinta adduunka meel walbay joogtana waxaan ugu hambalaynaa biwilaadati nabiyi sala Allahu calayhi wasalama. Annagana waa iskugu hambalaynaa dhammaantiin, waaba iskugu imaanay.
Waxaan dhammaan idinku soo dhoweynayaa inaad kusoo nagala soo qayb gashaan mawlidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo duruuf badan ay jirto. Sidii quruxda badneed ama aan jeclayn aan u dhigi jirnay mawlidka nebiga inaanan loo dhigi karin sanadkan, dhibaatooyinka iyo jirooyinka jira awgood, cudurrada dilaacay coronavirus ilaha naga nabadgeliye eh daraaddeed ayaa waxay nagu kaliftay inaan qaabkan iyo sidaan aan u dhigno. Waan jecleen sidii quruxda badneed aan u dhigi jirnay inaan u dhigno mawlid nabiy ama aan u weyneyno, laakiin duruufta ayaa noo saamixi weyse. Taasna waa midaan wada qabno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa culummada meelsha fog nooga timid eese soo xilqaantay ee garabkeena soo istaagtay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo.
Sala Allahu calaa Muhammad sala Allahu alayhi.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Gothenburg, Sweden.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Doorasho ka dhacday jasiiradda Seychelles waxaa ku guuleystay mid ka mid ah mucaaradka ugu weynaa dalkaasi. Musharaxii ka socday dhanka mucaaradka dalka Seychelles, Wavel, ayaa ku guuleystay doorashadii shalay ka dhacday dalkaasi. Guddiga doorashada Seychelles ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Wavel uu helay 54.9% codadkii la tiriyey, waxaana uu ka guuleystay madaxweynaha talada haya hadda, Danny Faure. Doorashadii shalay ka dhacday jasiiradda Seychelles waxaa lagu soo dooranayay madaxweynihii baarlamaan, waxaana dadka codeynaya tiradooda lagu sheegay 74,000 oo ruux. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Intaaynu ku kulmi doono sidaa iyo amaane Allah.